Hala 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 oomana oogada oomi kululiyo oomana ayaan oo allaa jira oomana oogada oomi kululiyo oomana ayaan oo allaa jira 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 oo barsubage.
Deegaanka Ilka Weyne ama Idhanka Jufada oo ka tirsan gobolka Gabiley waxaa ka jirta abaar dad iyo xoolaba saamaysay.
War yar kala joojiya. La la hala xagga xagga waryaa la la hala.
Koox muxsiniin ah oo qurba joogta reer London ka mid ah, islamarkaasina uu hormood u yahay Axmed Cusmaan Aadan, ayaa 20 lowdhoobi ah soo dirtay. Hay-adda Alraxma ayaana gaadhsiisay deegaanka Idhanka Jufada, sida uu faahfaahintani ku sheegayo Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda Alraxma.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي mahad leh ilaa maanta isugu kan keenay goobtan. Marka hore odayaashaan salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan koley waxa weeyaan goobtani waa Idhanka Ilka Weyne, waana Jufo Uurey. Marka kolley waxa weeyaan biyihii aanu qaybinaynay waayahan baanu qaybinayn ba ka mid tahay dhulkan oo abaari hayso, oo kolley odayaasha ka warrami doona abaarta iyo dhibta haysata. Waxaanu Ilaahay baryaynaa Ilahay naga soo jebiyo. Ilaahay baanu baryaynaa, waayo inaynu Ilaahay u noqonno oo aynu Ilaahay barino oo Ilaahay naga soo saaro abaarta, waayo booyado la keena waxba tari maayaan, laakiinse Ilaahay baanu baryaynaa Ilaahay abaarta naga soo saaro. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa walaaladayda waayahanba na waday ee dabada naga waday ee biyo dhaanka haddii la idmaayo dadka soo caawinayey, oo ah inta isxilqaantay, guddida isxilqaamay ee khayrka badan, Allah barakeeye, ee la dhan jooga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay booydihii aad soo bixiseen, haddii kuwii hore iyo kuwan la isku daro, waa 70 booyadood ayay maanta marayaan. Halkan maanta 20 baanu keennay. Marka la isku daro waxa weye 70 booyadood ayay marayaan oo Ilka Weyne ka heshay 20 ka heshay. Waxaanu leenahay Ilaahay ummaddana ha idin sikhiro, idinkana miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaan ugu horreysiinayaa Axmed Cismaan Aadan, Ilaahay khayra siiye, oo aada u dadaalay, Sheekh Saleemaan Nuux oo isna aada u dadaalay, iyo Sheekh Foosiya Xasan Xaashi oo Ilaahay khayra siiye, iyaguna aada u dadaalay. Waxaanu leenahay qof waliba halka uu ka soo saaray Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilahay waxaan ka baryaya isaga Qaadir Raxmaan inuu Ilaahay idinku barakeeyo. Dadkii soo bixiyey Allah ha barakeeyo, dadkii ka soo shaarkay Allah ha barakeeyo. Inta haddii Alla idmaayo soo bixisay, nin waliba wixii uu soo bixiyey, waxaanu leeyahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Waxaanu leenahay dadkaas xilqaamay ee Foosiye iyo Saleebaan iyo Axmed Aadan, waxaanu leenahay Ilaahay fi akhlaaqidi libaano, Ilaahay fi akhlaaqidi libaano. Idinkaa soo ururiyey, idinkaa dadka u dhawaaqay, idinkaa meel walba gaadhsiiyey, idinkaa haddii dadaalay. Waxaanu leenahay Ilaahay siga Qaadir Raxmaan idinka ajarkaa faraha badan ay shaqaysanaysaan Ilahay idinkaba habaabiyo.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina u duceeyey muxsiniinta biyaha soo dirtay ee qurba joogta ah mas-uuliyiin iyo odayaal ka soo jeeda deegaanka Idhanka Jufada.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Ilka Weyne oo ay soo gaadhsiisay hay-adda Raxma oo garhwadeenka ka yahay Sheekh Cabdalle, Allah u barakeeye. Ayaanu ku soo dhoweynay deegaankan oo aada u ooman oo maanta abaar khatar ay ka jirto oo ugu sii darantay biyo la'aanta, ayuu xaajigu soo gaadhsiiyey oo ay hay-addu keentay 20 booyadood oo hordhac u ah haddii la yidhaahdo, inta kalena magaranaysa insha Allah iibanayaan. Sidaa daraaddeed waxaanu kusoo dhoweynaynaa hay-adda Raxma iyo howlwadeennada uu horeeyo Sheekh Cabdalle oo keenay deegaanka Ilka Weyne ee Jufa Urey oo biyahaasi dhib weyn ay ka taagnayd oo ay dadku ugu mahadnaqeen ayaanu kusoo dhoweynaynaa.
Magacay waxaa la Muuse Cabdilaahi Barkad Meecaad. Halkan waxaa weeyaan goobtaan ka hadlanaa waa goobta la yidhaaho Ilka Weyne ama Idhanka Jufaad oo caam oo aad loo yaqaano weeyaan, oo ka tirsan goobta degmada Gabiley ka tirsan. Waxaa weeyaan maanta ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto salaam baanu dirayaa dhammaan wixii islaama. Marka halka maanta waxaa noo yimiday Raxmaanoo timiday Oo noo wado Xaaji Cabdalle wado. Halkan waxaa yimiday ummad badan oo ballaadhan oo tabaalaysan baa taalla, oo maanta 3 sannadood siriciigu ka ba'ay. Wax maanta xoola siiyo iyo wax dad la siiyo midna laguma hayo. Ta kale, tiimkana waxaan jiray meesha Gabiley marka la idhaaho, meesha ugu barwaaqaysan ugu hodansan bay ahaan jirtay. Dadkan caawin jirnay marka bariga abaartu ka dhacdo, baabuurtaan ka rari jirnay raashinka, caleenta. Halkan sanadii dhowd aad baan ugu rarnay, ilaa 10 baabuur baa halkan sanadii dhowd ka baxay. Maantana warka anaka maanta haddii la magaranaysaa abaarahaasi ayaan ugu habsaday. Ilaah ma abaarta insha Allah inaga saari kara. Maanta inta lasoo tawday hay-addaasi Cabdalla waxa weeyaan si fiican ayaan uga guddoonay. Waxay inoo wadeen biyo dhaan 20 boodood ayaa saaga inoo keeneen. Waxaase Cabdalla inoo waday, marka aad baan uga guddoonnay. Intaan noo soo dirtana ee jeebkeega iyo jeeb kaleba ka soo saartay, Ilaah xasanaadka Ilaah ugu daro, waa barakale Ilaah ugu siyaadiyo, intaa ka badan Ilaahay magarasa ha siiyo. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan, annagoo abaaraysan ayaa walaalahayn nagu soo guureen oo barigii nagu soo jabay. Taas anaga wax na soo moodo weliba yaa dee waan isla habsanay. Waxa weeye tii oo tigiisa qaadi karla iyo tukale noo timatay. Halkaasaan wada bacadsananaa. Dee kaalmo Ilaahay baan sugayna iyo kaalmo walaalnimo insha Allahu. Nin walba wixii noo hidi karayo, ku biyo noo hidiya, ku noo hidiya magarasa raashin. Bishii Ramadaan barkada way soo dhowdahay, wayna haysaa. Marka waxa weeyaan taas insha Allahu nin walba wuxuu heli karaa noo soo diro. Kii noo soo diray Ilaahay wax wanaagsan ha ugu bedelo. Halkan had iyo jeer waa tuulo ummad balaalan oo dhowr boqoloo qof baa degan. Had iyo jeer wax noo magaranaysaa noo dadaala, annaguna waan taab gaabannahay. Kuwa aan dooranaana had iyo jeer mar nin walba markuu sallaanka fuulo laguma soo noqdo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Geedha Axmed Cali Cabdilaahi. Halkan waxaa noogu yimiday hay-adda Arraxma oo sida biyo 20 booyadooda. Degmada waxaa la yidhaahdaa Ilka Weyne, idhanka Jufada. Markaa waxa weeye waanu ka guddoonnay, Ilaahay mahadii. Deegaanku maanta wuxuu joogaa abaar dad iyo dunyaba leh. Sidaa awgeed waxa kaloo wax soo mooday deegaano badan oo ka yimiday bariga oo abaara. Dabeeto waxaanu ku wada noolahay deegaankaasi. Ilaahay un baanu baryaynaa. Waxaan maanta u mahadnaqaynaa cidda nagu maanta na soo towday eenaan annagu tabanin. Ilaahay jeebkooda ha u barakeeyo, cimriga ha u barakeeyo, caafimaadka ha u barakeeyo, caqliga ha u barakeeyo, cibaadada ha u barakeeyo. Intaa iyo in ka badanna walaalahayo waanu uga fadhinaa deegaanka. Markii dee meelba meelunbaa, maalinba meelunbay waxyaalaan. Waxaa jiraysay deegaankani tiyoo lasoo towday oo laga soo towday macnaha calaf xoolaad aanu raro baabuur tobaneeyaa la geeyo bari kolba halkii baahan. Maanta halkiibaa u baahan in iyada la caawiyo. Markaasi intaa iyo in ka badan iyo wixii la heli karo iyaanu uga baahannahay.
Waayahay, kolka hore waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, cidda maanta caawimadaa noo soo geysatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha u siyaadiyo, ducadaana Ilaahay haynoo aqbalo. Sida aad wax noogu qabateen Allah haynoo siyaadiyo, idinkana Ilaahay siyaadada Ilaahay haydin siiyo. Sida aad noogu gargaarteen Ilaahay ha idinku gargaaro fi dunya walaakhira. Alfaatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Isugeyn 70 booyadood oo biyo ah ayaa ay soo direen qurbajoogta reer London ee uu markaasi hormoodka u yahay Axmed Cismaan Aadan. Biyahaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey la gaadhsiiyey deegaano hoos yimaada gobolada Maroodijeex iyo Gabiley oo ay abaaro ba'ani ka jiraan. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, idhanka Jufada ee gobolka Gabiley.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.